Qaadanayo tala wada jira iyo halka loo badan yahay baynu wada qaadanayna. Loo qaadan maayo $1000 oo hebel loo diray oo la yidhaha microphone ku hadal. Loo qaadan maayo qof $500 loo diray oo lagu wada samaynayo. Loo qaadan maayo qof cadhaysan oo dareenkiisa iyo emotionkiisa iyo caadifadiisa iyo maatinimadiisa dee isagu ku talinaya oo qabanaya. Colaadi waxay tahay Gooja Cadda ka daawo, nabadi waxay tahayna waa nolol iyo wanaagsan. Marna u dulqaadan mayno in sumcadda reerkan la faruuriyo xidho, laakiin rag meel miiska ragleya aan wada hadalno. Xaq waxay u leedahay beeshana inay fadhiisato, kuwa loo doortayna wax ka go'a inay u go'aamiyaan. Hadday qalinka ku duugaanna qolka gudihiisa wax laysku weydiiyo. Maqlaysaa? Uma naxariisto salaadiintayada, dib ugama fadhiisto salaadiintayada iyo madax dhaqameedka yaga intaanay hadal. Laakiin hadday hadlaan, dee doodaasi dhexdeeday taallaa, uma taallo beelihii kale. Yaa hadlaya, yaa diidaya, yaa jawaabaya, yaa saxeexaya, yaa ina raraya, yaa ina dejinaya? Maqlaysaa? Laakiin hadalku wuxuu inoo yaallaa goorta ay taallo. Ninkii colaad doonayana waxaan leeyahay, habeen Muusena colaad qaatay, annaan colaad qaatay ayaan fadhinay. Haddaa maqlaysaa? Dhaqaale waxay keenteenna waa garanaysaa, aragti halkaa ka kala qaateenna waa garanaysaa. Cay baan ku mutay, fadeecad baan ku mutay, tuugnimaan ku mutay, waalaan ku mutay. Salaadiintiinna oo aan weliba hadlin oo aanan qodobkooda jabinin ayaynu isku eryanayna. Dadka inta badan iyo baaqigiina waynu kaxayna. Taasise waxay ahayd go'aan aanay salaadiintu qaadanin, xaqna waxaynu lahayn ummaddanoo fikraysaynu ne inaynu jihada qaadano. Ma la hadal, microphone lagama hadal, cidimay jawaabin, cidi kumay dhawaaqin urur, cidimay samaynin. Balaayna daanaan la qabtayna dee daba la qabta ma laha. Labadaa qodob daraaddeedna waynu u qaadan weynay. Qodobkii dastuuriga ahaa ee aynu ku ballannay innaga iyo bahayi doorta meesha ku wada noolay, in nin yidhi keligay baa wadanaya. Haddaba maqlaysaa? Qadiyadahana waa kala duwan yihiin. Dhulbahanta wuxuu yidhi dhulkaygaan rabaa, innaguna waxaynu nidhi aqbali mayno ururada. War intaa ma u soconnay? Bahayi doorna waxay yidhaahdeen Dhulbahantana qasab baa lagu qabanaya, inta gudaha joogtana waa la faruuryo xidhayaa ee ururadu furan. Waar ma furnaan idinku nidhi, halkanaanu idinka dhaaranay inaanay furnaanaynin, idina waa furantiin baa tirahdeen. Waxaan idhi xeer baa furi waayey. Waxay tiraheen xeerku waa laysuma joojiyaa. Waxaan haddaan xeer bay naga dhexayn, maxaynu iska dul qabanaynaa? Idina xaafad baa tiin, annana xaafad baanu ne. Saaka labadii xaafadood baa isu yeedhay. Salaadiintaydina waxay dhahdeen aqbaltu, kuwana waxay leeyihin aqbaltu. Wax la aqbalayna garan mayno, waxaynu wadatashi kaga jirno. Waxay aqbaleen inoomay tafsiirin. Haddaa maqlaysaan? Kaa kale wuxuu yidhi laynooma tafsiirin. Waa waxay doodii inooga furan tahay, waa waxaynu ka hadli karno, laakiin waxa inagu ceeba wax ay intii ina matelaysaynu u dooranay ku hadleen inaynu ka a u a u a iyadoo wadatashi laysugu jiro, sheekh, shariif, ganacsato, dal, dibad, caaqil, suldaan, ciidan. Ma maqlaysaa? Naf iyo maalba ninka reerkan duldhigay baana, ninka 11 sano u taagan baana, iyo 5 sano siyaasada iyo 7 sanadkii toddobaad tacabka magaca Garxajis. Ninka kitaabka furtay ee rag la dooddirigay baanay buuggii Green Book ee bartan la taagan. Ninka tuutaha u xidhanayaa baanay maalintay qadhaadhahay ee aan aqbalaynin wax meeshan u gaayo. Ninka xanta odayaasha markuu maqlo intaanay reer wax la saxeexan, mikrofoonkana aanay qabsanin. Haddaa maqlaysaan? Hadduu doono qaadicul dariiqaynaya, hadduu doonana jaha kale u duwaya. Hadday doonaan ha kaa daba imaadaanoo ha ku qabtaanoo wayna qabanayeen oo lugahayna qabanayeen oo waa kuwiina diidanaa ee aana aqbalaynin. Laakiin markay dhaqaaqaan, ay xad ka tallaabaan, ay xaafad kale wax ula tagaan, dee waxaan darayaa inaynu nahay beel ahaan xurmo darro, karaamo darro, sharaf darro. Haddaa maqlaysaa? Inaynu niniintu microphone iskala booda yidhahdo waa war hadday doonaan qalad ha waashaan, hadday doonaan waa la taagi karaa ha la falo, war hadday doonaan qaadicul dariiq ha noqdaan, soo qabta isu kaala ee gudaha laysugu imanayaa, talo wada qaran oo wada tashiyaynu ka wada hadlaynaa oo ay fadhido. Ninkii taa ka madax bannaana anaa kule fasax baa tahay, xaafadda fasax baad ka tahay, reerka fasax baad ka tahay, ummaddana fasax baad ka tahay, anta xor. Garxajis shacbigiisa, maatidiisa, madax dhaqameedkiisa, aqoon-yahankiisa, culimadiisa, sheekhiisa iyo shariifkiisa, waxa aynu Soomaali dhex dhignay ee madax dhaqameedkeenu iyo odayaasheennu dhex dhigeen inay qaarna diidaan qaarna yeelaan si qarsoodiya. Aqbalto Oon anigu ka mid ahay oo idinku ka mid tihiin oo ashkhaas ka nahay. Diid iyo yeel daahda miiska soo fadhiiso, halkan miiska kaala, ma maqlaysaa? Laakiin inuu mid kii madax dhaqameedka aad ka dhigatayna yidhaahda waanu aqballa, adnaa tiraa maanaan aqbalin, guriga yaa u aabbaa, yaa u hooyaa, xaggee ku socotaa? Xaggee lagu socdaa haddii inantii iyo odaygii iyo kii yaraa iyo kii kale jaa lagu socdo? Haddaa maqlaysaa? Dalkana maalin bay fawda ugu dhowey, berrina way furmi kartaa fawdo. Warse waxayaan lagu waayey ninkii fawdo doonayo. Aniga Muusa ugu xiisa badan fawdada. Haddaa maqlaysaa? Aniga Muusa ugu xiisa badan fawdada. Waar ninkii fawdo doonayo, subax ayaan lagu waayey, way imanaysaa. Shalayna way taagnayd ninkii fawdo doonayo. Subaxaan waagu ka baryana hadday doonto way istaagaysaa fawdadu, ama xaggiisaa ka bilaamato ama xag kale Allaha ka keene. Fawda way taagan tahay meelaan ummaddu isafgaranaynin, laakiin subaxeeda ha lagu helo oo maalinteeda ha lagu helo oo wakhtigeeda ha lagu helo. Laakiin inaad wax abaabusho oo aad wax iswada hore iyo dabaa wada abaabusho bilaa ajandaa oo bilaa qorshaa, war Dhulbahanta dhulkiisuu rabo nooga baxa buu yidhi, og taga. Innana waxaynu nidhi urur aqbali mayno, wada noolashana aqbali mayno. Waxa u dhexeeya aanan garanayn anigu garan maayo. Waxayn u dhexeeya oo aynaan ka wada tashan ayaa xala. Way duntay Somaliland, way burburtay, sax, way burburtay. Dhaqaal ahaan bay u burburtay, midnimo ahaan bay u burburtay, ciidan ahaan bay u burburtay. Isagaa meel burbura fadhiya. Waa su-aal cad. Maqlaysaa? Ma cid baynaan wax ku darsanayno? Waxaynu leenahay wixii way burburtay, maba doonayno. Miiskaynu iskula fadhiisanayna. Ninku waa qaawan yahe, salaami mayno. Miiskaynu isugu imanayna, miiska ayaynu isugu imanaynaa oo aynu wada fadhiisanayna. Maqlaysaa? Ma waxay salaadiinteennu keenaan baa saxa? Miiskaynu isugu imanaynaa. Waa dood miiska taallaa. Ninkii microphone la boodaa falaysa mina. Ninkii 500 meel looga diraa falaysa mina. Ninkii saddex iyo afar caadifadaystaahi microphone u dhiibaan falaysa mina. Ninkii taa ka boodaa falaysa mina. Ninkii dagaal doonayow, war maa tignika ii dhiibtid oo lacag isku xidhan aad ii dhiibtid ood gawaadhi ii dhiibtid ood daqaale ii dhiibtid ood xoolaheeda keentid ood mabda'eeda keentid. Nimaan colaadna wax ka taraynin, nabadna wax ka taraynin, inuu microphone la boodo maaha. Nin ganacsanaya ama xaggaa ha dhex fadhiyo ama bad ha joogo ama berri ha joogay oo ganacsanayaana inuu ummadda dhex boodaa qalad weeye. Nin dan kale leh oo meel kale ka socdaana inuu ummadda dhex boodaa qalad weeye. Subaxay geeriya nolol taagantahay nimaan wax ka taraynin inuu ummadda dhex boodaa qalad weeye. Qaladaadkaasina waa tatafaraaruqa beelweynta Garxajis keenaysa. U dul qaadan mayno aniga iyo qof kastoo caqli lihi tafaraaruq beeshan ku yimaada oo talaxumo iyo jaaxumo iyo qorshe xumo iyo farsamo xumo laysdhex yaaco. Waxaan lagu wada socon. Colaad haddaynu qaadanayno dad ku wada socdayno, nabad haddaynu qaadanayno dad ku wada socdayno. Midna aan idiin sheego, hadday odayaashu buurtan burburiyaan iyo hadday dhisaan iyo hadday daayaan, Garxajis buur maaha, bad maaha, berri maaha, bannaan maaha, hawd maaha, Hargeysa maaha, Burco maaha, Ceerigaaba maaha. Waa intaa iyo in kaloo badan. Meel maaha Garxajis. Shame on you baan leeyahay ninkii shalay tole beerka dhulka dhigayo markay talo geriya nolol u dhexaysay. Shame on you baan ku leeyahay nin kale buurta laynaga soo dejinaya afar inan oo fadhiya. Ma maqlaysaa? Buurta odayna ma tegin, sheekhna ma tegin, shariifna ma tegin. Seeska iyo halkaa fadhiista weeye. U banneeya buurta haddaad doontaan. Saaka Muuse Biixi qodobaduu sheegaya iyo odayaashana ha soo laado. Hanacaayina oo naaflagaadaynina oo karaamada meesha beeshani leedahay meel ha kaga dhicina. Qof kale buur iyo bannaan iyo maanta iyo janis, beeshani ma eegato janis. Laandheere belweynta Garxajisaanu nahay. Hadday caawa kala daadiyaan salaadiintu waxa yaalla iyo ciidan iyo arliga la kala burburiyo, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, laamida tootal iyo eeriboodka bartankeeda iyagaa wax xakameeya mooyaane, bartankeeda laysku waraysanayaa maaha buurta Gacan Libaax.
Waa buur ka mida beeshu ay leedahay. Dabaqlaysaa fawdo odayaa lagala baxsanayuun bay ahayd ee maaha macnaheedu buur baa la kora. Waxay reerkani ku midaysan yihiin hadday colaad tahay, ceelka magaalada Hargeysa, Cadagud iyo Suldaan Madar hortooda ayaa colaadda lagu qaadanaya. Bartaasaana laga bilaabaya anigoo laandheero lugaynaya. Haddiise wax lala dhuundhuumanayo iyo tala aan reeri lahayn, waa buurahaasoo kale. Faa'iidaday dhashaana waa limited. Waxaana la boodboodaysaa daqlaysaa isagoo buurta ku maqan baan guriga madaxtooyada tegaya. Capabilitygeeda iyo aragtideeda annagaa leh, xooggeed iyo dhallinyaradeeduna way joogaan. Hana odhanina buur baa tiin. Ma nihin annagu tabca, mana nihin Gacan Libaax. Beel Garxajis laydhaa baanu nay, bad baanu nay, buur baanu nay, bannaan baanu nay, caasimad baanu nay, magaalaanu nay, dekad baanu nay, airport baanu nay, ceer iyo dhul baanu fadhinaa. War ma colaad wada qaadanaya, nabad wada qaadanay? Haddaynaan wax wada qaadan, dee waa la kala dhuundhuumanaya. Marka la kala dhuundhuuntay, odayaashuna meel la tagaan wax sida maqlaysaa, innaguna aynu meel wax kula dhuumanno. Intaasaa keentay annagu ina Biixi ma nihin niman buur ka koraya, isna uu leeyahay buurta ka soo deg. Haddaa maqlaysaa, caawana waxaan ugu jeclaan lahaa innagoo intaynu Hargeysa u soo wada daadegno, isna wixiisii walaaqdo. Bal aanu idintusna awoodda beeshani leedahay. Shanta gobol saacad baa muqallib saldhigada lagu qabsanaya. Maqlaysaa, buurtan aad sheegaysaanna Hargeysa uga soo daadegaya afar askari hadduu caawa xataa dhigo. Man anta waman abuuk? Maxaynu doonaynaabaa meesha taalla. Waa sumcadeennii, karaamadeennii iyo xaqeennii dastuuriga ahaa. Intaan laan uga tanaasuli mayno, nabad uga tanaasuli mayno, ummaddu inay sharaf iyo karaamo ku wada noolaato uga tanaasuli mayno, geeri uga baqan mayno, nolol uga baqan mayno, danayn mayno daanta daaraha ka dhisan iyo daanta daaraha ka dhisan. In ummaddu waxay ku kala baxdo aysan jirin, sumcaddayad iyo karaamadayaduna ay noqoto mid tareed gasha. Laakiin waxay intaa dhaafsiisan, maqlaysaan, wax laga wada hadli karo, waa wax la isweydiin karo. Somaliland hadday dhisantihiyo hadday dhisantahay waxba uma aragno. Beelaha dalka jooga hadday dhisan yihiin iyo hadday tignika haystaan iyo hadday jabaan iyo hadday dhisan yihiin, midna waxba uma aragno. Waa laga yaabaa Garxajis inuu aragtida ku kala duwanaado, waa laga yaabaa Garxajis inuu colaadda ku kala duwanaado, waa laga yaabaa Garxajis nabadda inuu ku kala duwanaado, laakiin tafaraaruq ma ogolin, raallina kama nihin. Ma maqlaysaa? Tafaraaruq beeshani raalli kama aha. Colaad iyo nabadtaynu wada qaadanaynaa, taa weeye. Maqlaysaa? Se waxay colaadda ku habboontayna caacuub caacuub caacuub. Colaad markuu Muuse qaatay, colaaduu bartaa lasoo fadhiistay, uu yidhi taladaydaa soconaysaa, subaxaasay colaadi taagnayd. Weer weer ma tuutaad xidhnayd? Ma meel baad bixinaysay? Jihaadaad la fadhiday? Haddaad maqlaysaa, mawra qaadan mayna, awood baanu haysanaabaad tidhi.